بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku jirnay duruustii sharxu nuzhat النظر fi tawdiixi nukhbat alfikr ama fi sharxi nukhbat alfikr ee uu iska lahaa alxaafid shaykh alislaam alxaafid Axmed ibn Cali ibn Xajar raxmat ullahi caleyh. Lakin waxaan filaya malaa magaca wanaagsan waxayna soo martay inuu yahay tawdiix, soo maha? Nuzhat النظر fi tawdiix, ana hada axsan min yani xagga nusakha makhtuudkana isagaa ku badan. Waxaynu ku jirnay asbaab aلطacn fi raawi, waxyaalaha raawiga xadiiska warinaya lagu tacniyo ee lagu duro ee xadiiskiisa markaa lagaga tegaayo. Asbaab waxaynu soo qaadanay tiraba ilaa 7 sababood oo ka mid a asbaabta ruwaadda axaadiista warinaysa lagu duro oo lagu qadxinayo. Waxaa inoo dhiman 3 sababood: aljahaalatu biraawi, raawiga inuu noqdo majhuul oo la garan waayaba, iyo raawiga inuu noqdo maxay, bidcoole mubtadic ah, iyo sababta tobnaad ee ku dambaysa in xifdigiisii uu nuqsaamo ama uu daciifo. Saddexdaas sababood baynu insha Allah tabaaraka watacaala aynu qaadan doonaa. Haddaynu ku dari karno alxadiiث alxasan ligayrihi insha Allah waynu isqiyaasayna, laakiin qorshuhu insha Allah wuxuu noqon doonaa un saddexdaa hore ayuunbaa qorshuhu noqon doonaa. Ayib, dabcan waxa ugu dambeeyey mas'alo sheikhu galay oo ku saabsan haddii macnaha xadiisku uu qarsoomo waxaa loo baahanayaa in loo noqdo hariibka kutubta waxa weeyaan hariibka sharaxaysa. Alghariib waxayna soo maray taqsiimaadkii xadiidkii aaxaadka ahaa, waxayna soo maray alxadiiث alghariib inuu jiro, soo maha? Alghariibka maxaa loo jeeday? Ya xalqadda si fiican sirgaas u soo galaan, xalqaddu way noqotaa xalqad keliya, wayna noqotaa. Alghariib kaynu soo marnay ee ku saabsanaa alghariib walcaziiz walmashhuur, ya waa la xasuustaa soo marta? Ayib, kaas muxuu ahaa? Ya raawi keliya wuxuu ku soo wariyay alghariib yani fi alisnaad, soo maha? Laakiin hariibka hadda halkan aynu ka warramana lan yaxtiiju ila sharxi alghariib, maxaa loo jeedaa? Alghariib fi almatn, soo maha? Alfaadii waa wixii waxa weye wixii ghariib noqday. Jamiil. ولأجل هذا فرق كبيرة markaa u dhexeeya بين الغريب السابق وبين الغريب اللاحق, غريبkii hore iyo غريibka waxa weeyaan hadda aynu maraynay. Kutubta ahlucilmiga ka qoran aad bay badan tahay. Dabcan waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam غريibku muu badnayn. Waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam غريibku muu badnayn. Leesh sabab? غريibku maanu ahayn alfaadii xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam? Nacam, lakin alqowm kaanuu caraban aqxaaxan, dad bayaan sheekh af carabigooda ma sha Allah tabaaraka Allah aan u baahnayn maxay. Wa kulama ta'akhara الzaman kulama kathura alghariib, markaasuu zamanku u sii bato af carabiga laga sii fogaado غariibka u badanaya. Waana ta keentay nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu u wada fasiri waayey qur-aanka? Su'aal: Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qur-aanka muxuu u wada fasiri waayey? Waayo maa kaana yushkilu calayhim kaana qaliilan, waxaa ishkaalka ku sameynaya wax iska kooban bu. Laakiin innaga qul acuudu binaas laga bilaabo, alwaswaas alkhanaas, qul acuudu falaq lagu xigsiiyo, iyo ghaasiqin idaa waqab, iyo nafaathaat lagu xigsiiyo, waxa weeye qul wallahu axad allahu samad lagu xigsiiyo, tabbat iyo sayasla iyo fii jiidiha iyo masadin, nagu wada adag ma garan, lan hada awal mara nasmac, markii ugu maqalno weyshe. Marka alcarab mar kasta oo waxa weeye waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam kuwii joogay iyo kuwii ka ag dhowaa kaana alghariib fiihim qaliila. Walaajli hada ghariibka xadiisku wuxuu si fiican u bilaabmay fi casr atbaaci altaabiciin, yani xataa fi casri asaxaaba alfaad waxay iska ahayd maxay, waadix bay iska ahayd, lafdi lafdi un qof ku yar adkaada mooyaan. Laakiin casrigu aadka u badnaa muxuu ahaa ghariibku? Wuxuu noqday ama uu bilaabmay casr atbaac ataabiciin. Marka runtii kutub badan baa laga qoray.
Sheekhu hadda wuxuu noo tilmaamay dhowr kitaab, kitaab Abi Cubayd Alqasim ibni Salaam iyo kitaab Ibn Qutayba. Dabcan Ibn Qutayba sheekhu ma sheegin, iyo kitaab Alkhaaabi. Kutub badan baa laga qoray, laakiin xaqiiqatan kitaabka wuxuu yihi uma jamaca aljamiic Ibn Alathiir fi nihaaya, annihaaya fi gariib alxadiid walathar ayuu dhammaan waxa jamciyey buu yihi maxay Ibn Alathiir baa ku jamciyey muhimaadkii fawaa'iddii kutubtaa ku jiray. Waliajli hada yaxsun qofku inuu akhristo muqadimada kitaabkan Annihaaya fi gariib alxadiid walathar. Wa cumuumanna muqadimaat alkutub naafica, aalib alcilmigu inuu akhristo maxay muqadimaadka kutubta. Haddii waxa weeyaan xadiiska uu kusii alqaan leeyahay ardaygu, muqadimaat alkutub alxadiithiya. Haddii qof kusii alqaan leeyahay tafsiirka, muqadimaat alkutub altafsiiriya, raa'ica jiddan ya sheekh, fiiha cilm. Marka nihaayadaas kale waxaan xasuusanaa, maalan waxaan xasuustaa qara'tu cala axad almashaayikh, axad mashaayikhna, muqadimat annihaaya fi gariib alxadiith walathar, raa'ica jiddan. Yani xaqiiqatan waxay kusoo khulaasaynaysaa gariibka dhacay iyo baahida wax weeyaan loo qabo iyo xadiiska nabigu muxuu u baahan yahay alayhi salaatu wasalaam. Fawaa'id yaroo noocaasoo jamjama, yani yumkin yuqra fi majlisin waaxid, hal majlis in xataa lagu akhriyo lagu sardiyo biidn illah tabaraka watacala fi waqtiha, ilahay inoo fududeeyo subxana wa tacaala. Qaala raximah allahu tacaala: ثuma aljahaalatu biraawi wahiya asababu athaaminu fi الطacni. Raawigu inuu noqdo maxay? Majhuul, la garan waayo, waana sababta sideedaad ee ka mida asbaabta raawiga lagu duro ee lagu dacniyo. Wa sababuha amraan, raawiga inuu majhuul noqdo laba sababood bay leedahay. Limaada yakuunu majhuulan? Muxuu noqonaya majhuul? Liamrayn, laba arrimood midkood. Axaduhuma ana araawiya qad takthuru nucuutuhu min ismin aw kunyatin aw laqabin aw sifatin aw xirfatin aw nasabin. Waxaa dhici karta buri raawiga in nucuuddiisu, nucuudda maxaa loo jeedaa? Awsaaftiisa, sifooyinkiisa, magacyadiisa, waxyaalaha lagu garanayo in wax weeyaan ay badato. Min ismin, asmaadiisu ay bataan, aw kunyatin, kunyooyinkiisu ay bataan, aw laqabin, naaneystiisu ama dhowr naaneys oo kala duwan uu leeyahay, aw sifatin, sifooyinkiisu ay bataan, aw xirfatin, shaqooyinka wax weeyaan uu qabanayo, aw nasabin, ama nasabka iyo abtirsinka ku abtir, waxyaalahaas in wax weeyaan ay kala duwanaadaan. Meelahana bannaan, meelahan soo gala, xalqad keliya noqoto, xalqad dusha, xalqad keliya noqoto. Ayib, fayashtahiru bishayin minha, dadna qofku wuxuu ku canbaxaya maxay? Wax ka mida maalan nucuuddii ama magacyadii. Fayudkaru, markaasaa mar labaad ba wax la sheegaya bigayri mashtuhira bihi, wixii uu ku caanbaxay waxaan ahayn baa lagu sheegaya. Mar dambe ayaa wuxuu ku caanbaxay mooyaane wax kale lagu sheegaya, ligaradin min alaghraad, ujeeddo ujeedooyinka ka mid ah. Fayudanu, waxaa loo malaynaya anahu aakhar, qof kale inuu yahay baa loo malaynaya. Fayaxsulu aljahlu bixaalihi, dabadeedna waxaa dhacaysa marka in la garan waayo raawiga. In la garan waayaa laba sababood bay leedahay buu yidhi. Sababta koobaad waa in raawigii uu leeyahay magacyo kala duwan, abtirsin wax weeye kala duwan oo fara badan, markuu abtirsanayo reerkii, markuu abtirsanayo magaaladii, markuu abtirsanayo gobolkii, markuu abtirsanayo maxay baasaboorkii uu sitay. Waxaa dhacaysa maxay? Yani in magacyadaa badan waxay keenaysaa magac dadku inay u yaqaanaan, magacyo kale haddii loo sheego hadhow in la garan waayo, hadhow in la garan waayo. Waana waxyaalaha ahlucilmigu isku ikhtibaari jireen ba ka mid waxyaalaha culimadu isku ikhtibaari jireen. Waxay soo maray almucjam almu'assis lilmucjam almufahras, kitaab uu qoray Shaykh ulislaam Alxaafid ibn Xajar raxmat ullahi calayhi, oo uu ku ururinayo mashaayikhdiisii iyo ahlucilmigii uu la kulmay. Ahlucilmiga qaarkood intuu la kulmay ay weydiin jireen maxay markay doonayaan bal hadda inay hubsadaan Axmed ibn Cali bin Xajar inuu yahay bal hadda aalib cilmi xadiid maasha Allah aad wanaagsan iyo in kale, waxaa la weydiin jiray naaneesaha wax ay leeyihiin ruwaaddu. Wuxuu axad almashaayikh baan markaasaa lagu yidhi Tamtaam waa iyo Tamtaam waa nin raawiya naaneys u leeyahay weyaan Tamtaam. Waxaan filaya inuu yihi Maxamed ibn Ghalib. Markaasaa la yidhi axsant. Mar kale waxaa lagu yidhi Abu Maxamed Alhilaali waa iyo shuf Abu Maxamed Alhilaali, waxaan filayaa inuu ahaa Sufyaan ibn Cuyeyna. Maanta ardayda waxu yaqaan maxay? Sufyaan ibn Cuyeyna. Lakiin haddii la weydiiyo Abu Maxamed Alhilaali waa iyo, ayib, Maxamed bin Nuux haddii casriga maanta lagu weydiiyo waa iyo, Dadku wuxuu yaqaanaa Sheekh Alalbani, Naasiruddiin Alalbani raxmat ullah caleyh, magacaasaa loo yaqaan. Laakiin Maxamed bin Nuux Najaati Aadam waxaa laga yaaba hadduu kusoo maray tira wallahi hada majhuul cindii, kolley anigu ma garanayo. Lakin ismuhu Maxamed ibnu Nuux Najaati Aadam. Waayo magaca Sheekh Maxamed Naasiruddiin Alalbani, Muxamed waa magacii, Naasiruddiin waa maxay? Naasiruddiin waa maxay? Waa naanays, laqab. Alalbani waa maxay? Waa nisba ilaa beled, soo maa? Marka alraawi qad taktur nucuutuhu, waxaa dhici karta magacyo kala duwan waxyaala, dadna markuu magac kale kugu soo maro uu noqdo maxay? Majhuul cindak, adigu aad garan weydo ama caalimkaas uu garan waayo. Wasanafuu fiihi, ay fi hada الnawci, waxay qoreen Almuwadix liawhaami aljamci waltafriiq. Kitaabkaas waa kitaab uu leeyahay Alkhatiib Albaghdadi raxmat ullahi caleyh. Almuudix iyo almuwadix labadaba mala waa loo dabdiyey. Almuwadix liawhaami aljamci waltafriiq, kutubtu xarakaadkooda iyo qaabka loo akhriya waxay u bahantay sheekh cilmi, saxiix. Kutubta qaabka loo akhriyayo hadda ma mawdix ba mise waa almuwadix? Alaan hadda anuu hore waxaan ugu haystay almuudix, haddana halkan waxaa xarakaysan almuwadix bitashdiid. Nuskhata Alruxayli almuudix saasaan ugu haystay, lakin waxay u bahantay maxay? In la hubiyo. See loo hubinaya? طبعا waxay u bahantay makhtuudaadkii loo noqdo. Wallah ya salaam, shaqa u baahan soo ma? Makhtuudaadkii loo noqdo, qaabka makhtuudaadka culimadu u dabdiyeen wahaakada. Lakin bixamd illah abashirkum, waxaan idinku bishaaraynayaa ana axad mashaayikhna الشيخ عبد الباري ابن العلامة حماد الأنصاري الدكتور عبد الباري حفظه الله inuu jamciyey أسماء الكتب المشكلة، أسماء الكتب المشكلة inuu jamciyey, weliba الكتب الحديثية si gaara. Marka xaqiiqatan in sha Allah xasuusiya biidn illah fi lmajmuuca saynu usoo dirno, lanno maqaalaad sheekhu ururiye weeyaan markii dambe. Waxaa kaloo jira isna axad almashaayikh fi hada alcasr oo isna qoray alcinwaan الصaxiix lilkitaab, risaala sagiira, risaalad yar, waxaa la yidhaha alcinwaan الصaxiix lilkitaab, cinwaanka saxda kitaabku leeyahay. Risaaladaasina waa matbuuc, internetkana ku jirta aan filaya. Ayib, almuudix liawhaami aljamci waltafriiq. Almuudix waa maxay? Waa kii caddaynayey liawhaami aljamci waltafriiq, wahmiyada jamaca iyo tafriiqa. Yaa ii kala sheegaya jamca iyo tafriiqa? Maxaa loo kala jeedaa awhaam aljamc waltafriiq? ايش macnaha? Macnaheeda maxay aljamc waltafriiq? Aywa, isku daya. Aywa, Axmed, isku daysa.
Waa asmaadii ruwaadda wey.
Aywa.
Aljamci wuxuu kulmiyey wax ruwaad kala duwan.
Aywa.
Watafriiqna wuxuu kala geeyey ruwaad isku mid.
Ruwaad isku mid, axsant. Aljamcu tafriiq waa maxay? Waa jamc, qofku inuu kulmiyo maxay? Ruwaad kala duwan. Ayib, sida maalan waxaa jira laba nin, mid waa Maxamed Cabdilkariim, midna waxaa Maxamed Cabdilkariim. Fayadun akhuuna fi llah, wuxuu malaynaya maxay inay yihiin isku mid, saxiix? Wahada kathiir yaqac cinda bacd ahli ilcilm. Watafriiqna waa maxay? Waa in la kala kaxiyo maxay? Ya ruwaad isku mid ah. Aljamcina waa maxay? Waa in la kulmiyo ruwaad kala tagsan oo kala duwan. طبعا hada alkitaab wuxuu raddi ku yahay kuma? Calaa imaam muxadith jabal, amiir almuminiin fi alxadiith ayuu raddi ku yahay, على أمير من أمراء المؤمنين يا شيخ في الحديث السنة، الإمام البخاري رحمة الله عليه رحمة الله واسعة. ولأجل هذا baa wuxuu samaystay مقدمة رائعة جدا جدا جدا. هذه المقدمة يعتذر فيها الخطيب البغدادي عن أسلوبه، يعتذر فيها الخطيب البغدادي رحمة الله عليه عن رده على الإمام البخاري رحمة الله عليه رحمة الله واسعة. هذه المقدمة wuxuu odhan jiray شيخنا الشيخ عبد الكريم الخضير: يجب، هذا ما هو سنة شيخ، يجب على كل طالب حديث أن يقرأها. واجب يا شيخ، waajibaadku saaran ka mid qoro, waajibaadka lagu waajib yeelay. طبعا هذا ليس واجبا شرعيا بل هو واجب علمي صناعي كما يقولون. مقدمة الموضح لأوهام الجمع والتفريق يا شيخ، هذه مقدمة نفيسة رائعة جدا. خطيب البغدادي wuxuu ka cudur daaranayaa كيف يرد على شيخ البخاري، الإمام البخاري، لكن وبهذا جمع بين الحسنيين، بين احترام مقام الإمام البخاري رحمه الله تعالى وبين In waxa weeyaan xaqii ummadda u bayaamiyo oo khayrkii ummadda u sheego. Kitaabka Taarikh alkabiirkii awhaamtii ku dhacday, yani 13,000 oo raawi baa ku jira Taarikh alkabiir lilbukhaari. Marka haddii lasoo helay tusaale ahaan 13,000 oo raawi, 12,900 uu saxay, 100 raawi lagu qabsado, la yidhi 100-ka raawi waxa weeyaan yaa imaamana waxaa dhacay inaad isku mid ka dhigtay ama aad kala duday, waxay ku tusinaysaa maxay? Yadul calaa xifd alimaam Albukhaari. Weliba la soco taarikh alkabiirka waqtigu qoray alimaam Albukhaari 18 jir buu hashay, 18 buu. وهذا الكتاب الذي سمي سحرا، سحر baa lagu magacaabay kitaabkaas. Marka 13,000 oo raawi haddii 100 raawi lagu qabsaday ama 100 raawi Khatiib Albaqdaadi uu soo ururiyey raxmatullah aleyh, waxay kutusinaysaa yadul calaa وهذا مقام عظيم xaqiiqatan. Marka muqadimadiisa runtii qofku inuu akhristo waa muhiim. Wuxuuna odhan jiray sheekhuna Sheekh Alkhudayr xafidahu Allah, waxa waajib ku arday kastoo taalib cilmi inuu akhriyo liyacrifa qadra nafsihi, si qofku isu garto qadarka naftiisa iyo qadarkii ahlucilmiga aimadii waaweynaa raxmatullahi calayhim raxmatan waasica. Ajaada fiihi alkhatiibu, aad buu u wanaajiyey kitaabka dhexdiisa Khatiib Albaqdaadi. Wasabaqahu ilayhi Cabdulghani ibnu Saciid Almisri wahuwa Alasdi uma Asuuri. Waxaa uga dheereeyey Cabdulghani ibnu Saciid Almisri uma Asuuri oo ka mid ah ahlucilmiga raxmatullahi calayhim, yani kutubta xadiidigaa leh ka mid ah. Marka Cabdulghani ibnu Saciid Almisri waxau dhintay 409 markay ahayd hijriyadu, 409 markay ahayd hijriyadu, raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Uma Suuri, waxaa kale oo isna ragga uga hordheereeyey ka mid ah Asuuri Moxamed ibnu Cali ibnu Cabdillaah Asuuri, waa ninkii iska lahaa labada beyd caanka: qul liman caanada alxadiida waadxaa caa'iban ahlahu waman yaddaciihi abicilmin taqulu hada abin lii am bijahlin faljahlu khulqu safiih. Marka qul liman caanada alxadiid waadxa ninkii iska lahaa wuxuu ahaa Asuuri Moxamed ibn Cali ibn Cabdallah Asuuri raximah allahu tacala, ibn Cabdillahi Asuuri. Wa min amhilatihi, tusaalayaasha majhuulka waxaa ka mid a Moxamed ibnu Saa'ib ibn Bishr Alkalbi. Hada rajul muttaham bilkadib, muttaham bilkadib. Moxamed ibnu Saa'ib ibn Bishr Alkalbi nasabahu bacduhum ilaa jaddih, qaar baa waxay ugu abtiriyeen awowgii, Saa'ib bay ka saareen meesha, markaasuu noqday Moxamed ibn Bishr. Wasamaahu bacduhum Xamaad ibn Asaa'ib, wakanaahu bacduhum Aba Nadr, wabacduhum Aba Saciid, wabacduhum Aba Hishaam, fasaara yudanu anahu jamaaca. Maxaa loo maleeyey? Jamaaco dhan inuu yahay sheekh, wa huwa waaxid, waana qof keliya. Waman laa yacrifu xaqiiqata alamri fiihi laa yacrifu shayan min dalik. Qofkaan garanayn arrintu xaqiiqadu say tahayna wuu ku go'ayaa sheekh suu u baadhayo. Wahada shay waqac. Mithaaluhu Muxamed almasluubu 50 wajhan ismuhu maqluuba ya sheekh, 50 ya sheekh, 50 wajh, 50 magac, 50 magacoo kala duwan buu leeyahay sheekh. Ninkan misaalan ma sheekh, ninka iska ilaaliya, misaalan ma waana mutaham bilkadib weliba, waa ragga beenta maxay lagu tuhmaystay. Marka mithaaluhu Muxamed almasluubu 50 wajhan ismuhu maqluubu, 50 weji buu isu bedela sheekh. Nin asxaabta ka mid ah aan isku ardaynahay fi kuliyati alxadiid marxala dictora, wuxuu igu yidhi waxaan baadhay buu yidhi, bal hadda ninkan inaan, wuxuu yidhi asaaniid ba aan baadhay buu yidhi, oo dabeedna rag magacyo aan garan waayo aan baadhaya baadhaya, warkii waqti badan ay ga baxday, juhdi badan ay ga baxday, waxaan ogaaday markii dambe inuu yahay inkaar qabahan mutaham bilkadibka Maxamed ibn Saa'ibka. Isagu ma igaga soo baxay buu Axmed ibnu Saa'ib, Xamaad ibnu Saa'ib. Lafdiga Muxamedna wuu bedbedelaa weliba, Muxamed وxamaad ishtiqaaqaadkiisa majmuuc ishtiqaaqaat yamshi cindahu, ya mar waa Muxamed, mar waa Xamaad, mar waa Axmed. Ayib, marka qofkii waxa weeyaan mar waa Ibnu Saa'ib waa abihi, mar waa Ibnu Bishir waa awowgii, isagoo waxa weeye ka dhigaya xadiidkii مثلا أنا النبي لا كذب أنا ابن عبد المطلب, qofku inuu ku abtirsan karo maxay awowgii. Marka weliba markii dambe waa la dilay baa la yidhahdaa, masluub waa la sulbiyey, waxa weeyaan yani beentiisa iyo waxyaalaha noocaasa. Calaa kulli xaal hada النوع الأول الآن هذا السبب الأول أسبابta keentay aljahala بالراوي maxay? كثرة النعوت، الأسماء، الألقاب, magacyadu inay bataan, alqaabtu inay وهكذا. Tusaalihiisuna waxa weeyaan Maxamed ibnu Saa'ib Alkalbi. والأمر الثاني, sababta labaad ee keentay aljahaala, أن الراوي قد يكون مقلا من الحديث. Raawigu wuxuu noqon karaa maxay? Muqil, mid yaraystay wax weeyaan xadiidka, falaa yakthuru الأخذ canhu, arday badan iyo xer badan oo cilmi ka qaadata ma laha. Waqad sanafuu fiihi alwuxdaan, waxay ka qoreen ahlucilmigu raxmatullahi calayhim kutubta ay u bixiyeen maxay? Alwuxdaan. Wa huwa man lam yarwi canhu ila waaxid. Alwuxdaan haddaad maqasho waa cidda Waa raawiga raawi keliya mooye cid kale aanay waxba ka warin, walow sumiya, aba la magacaabo. Famiman jamacahu, culamada jamcisay waxaa ka mid ah Muslim walxasan ibnu Sufyaan wagayruhuma. Alimaam Muslim raxmat ullahi aleyh wuxuu leeyahy kitaab la yidhahdo Alwuxdaan. Alxasan ibn Sufyaan wuxuu leeyahy kitaab la yidhaahdo isna Alwuxdaan, wagayruhuma iyo keyrkood, sida Abulfatx Alasdi iyo culamada mucaasiriinta ama yani qarnigii lasoo dhaafay. Alcalaamatu Almucallimi wuxuu leeyahy kitaab Alwuxdaan oo ku taabacan aathaartiisa, matbuuc fi aathaarihi, aathaar Sheekh Alcalaama Almucallimi, yani mualafaadkiisa kitaabka lagu ururiyey. Ayib, marka alwuxdaan waa maxay? Man lam yarwi canhu ila waaxid, hal qof mooyaane cid kale wax ka warisa aba yaraata ma jirtaba. Ayib, aw laa yusama araawi ikhtisaaran, aw laa yusama alraawi ikhtisaaran, ama raawiga lama magacaabayaba iyada oo lasoo ikhtisaarinayo oo uu soo koobayo. Yaa soo ikhtisaarinaya? Min araawi canhu, raawiga wax ka warinaya, ka qowlihi akhbaranii fulan aw shaykh aw rajulu aw bacduhum aw ibnu fulan. Ayib, wayustadalu calaa macrifati ismi lmubham. Kaa markaa maxaa la yidhahdaa? Akhbaranii fulaanun ayuu yidhi, isagoo magaciisaan la sheegin, ama akhbaranii shaykhun oo magacaan la sheegin, muxuu noqonayaa? Hada ish almubham. Mubhamku waa nooc ka mid a anwaacda majhuulka sheekh. Mubham qof aan la garanayso. Akhbaranii fulaan, sanadka dhexdiisa maxaa ku jira? Fulaan baa ku jira, fulaan. طيب، أنا فلان وأنت فلان وهو فلان، كيف أعرف؟ مبهم. ويستدل على معرفة اسم المبهم بوروده من طريق أخرى مسمى فيها. Waxaa lagu garanaya mubhamka dariiq labaad, in duruqda la jamciyo. الحديث إذا لم تجمع طرقه لم يتبين خطأه. Duruqda markaynu jamcino aynu ururino ayaa maxaa soo baxaya? Inaynu garano ism الشخص المبهم. طيب، وصنفوا فيه المبهمات, waxay ka qoreen kutubta loo bixiya kutub almubhamaat, waana badanta, aad bay u badanta weliba kutubta culamada ka qoran mubhamaadka, laakiin kitaabka ugu jamcisan ee ugu faa'iidada badan, siduu sheegaya Alxaafid Asuyuuti raximah allahu tacaala, waa kitaabka uu leeyahay Abu Zurcat Alciraaqi raximah allahu tacaala ee la yidhaha Almustafaad fi mubhamaati almatni walisnaad. Hada ajmacu kitaab fi lmubhamaat, Almustafaad fi mubhamaati almatni walisnaad. Kitaabkaas waxaa jamcinaya Abu Zurcat Alciraaqi, ardaygii waxaan u jeedaa ama inankii uu dhalay Alxaafid Alciraaqi raximah allahu tacala, inankiisi. Waana kitaab xaqiiqatan mufiid ah oo faa'iido badan, Almustafaad fi mubhamaati almatni walisnaad. Ayib, walaa yuqbalu xadiiثu lmubham, lamana aqbalayo xadiidka raawiga mubhamka ee aan la garanaynin, ee aan la magacaabin, maa lam yusama, intaan la magacaabin, lianna sharطa qabuuli alkhabari, shardiga aqbalaadda khabarka la aqbalayo shardigeedu waxay tahay cadaalatu raawihi, raawigiisu inuu leeyahay maxay? Cadaalad. Waman ubhima smuh, qofka magaciisa la qariyana, laa tucrafu caynuhu, cayntiisa ayaan la garanay, fakayfa cadaalatuhu? Wakada laa yuqbalu khabaruhu, khabarkiisana lama aqbalayo. Walow ubhima bilafdi tacdiili, haddii la ibhaamiyo oo lagu ibhaamiyo lafdiga tacdiilka. Maxaa lagu jeedaa lafdiga tacdiilka? Yani waa la ibhaamiyey laakiin maca tacdiilihi, iyadoo la tacdiilinayo. Kaan yaquula araawi canhu, inuu yidhaha akhbaranii, wax ii warramay athiqatu, raawi hiqa baa ii warramay, ama akhbaranii, wax ii warramay alxaafid, liannahu qad yakuunu kaa laftigiisana xataa lama aqbalayo, kaa laftigiisana xataa lama aqbalayo. Sababta waa maxay? Liannahu qad yakuunu hiqatan cindahu majruuxan cinda gayrihi. Waxaa dhici karta caalimkan agtiisa inuu hiqa noqdo, laakiin fiihi ma fiihi, raawigan in wax ku jiraan cilad aanu garanaynin ama imaamkan aanu la socon. Wa hada cala alasaxi fi lmas'alati, waa sida xooga badan. Walihadihi nuktati, mas'aladan awgeed ama faa'iidadan awgeed, lam yuqbal mursal, xadiidka mursalka lama aqbalin, walow arsalahu alcadlu jaaziman bihi lihada alixtimaali bicaynihi. Raawigii waxa weeyaan mursalka ahaa, raawigii mursilka ahaa ee xadiidka mursalkaa soo warinayay, warkiisii lama qaadanayo. Sababto waa maxay? Miyaanay dhici karin inuu irsaaliyo liajli annahu laa yarwi ila can hiqa? Haa, way dhici kartaa, laakiin maadaama ay dhici karto raawigaas inuu noqdo agtiisa inuu noqdo maxay? Mid lagu kalsoon yahay hiqatan, wa cinda gayrihi inuu noqdo majruuxan, marka hore maxay albaabka waa la xidhay sheekh. Waqiila, waxaa la yidhi yuqbal, waa la aqbalayaa baa tamasukan bidaahir, id iljarxu calaa khilaafi alasl. Asalku waa maxay? Waa in raawigu aanu majruux ahayn. Jamiil. Ma huwa alasl fi الraawi, aljarxu am altacdiil? Aan ku celiyo: ma huwa alasl fi الraawi ama ma huwa alasl fi lmuslim?
Qof muslimka maxaa asal u ah? Alcadaala aw alfisq? Aan ku celiyo. Almuslim maxaa asal u ah? Qof muslima ma waxa asal u ah cadaalad, inuu annahu cadl, mise waxa asal u ah annahu faasiq? طيب، الأصل في المسلم العدالة. Gacmaha taaga. الأصل في المسلم العدالة. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. ما شاء الله. Saddex, afar, shan, lix, sideed, sagaal, 20. ما شاء الله تبارك الله. إذا معنى هذا عند أهل العلم العشرين القائلين بأن الأصل في المسلم العدالة، معناه waxa weeyaan raawiga majhuulka ah warkiisa waad qaadanaysaa. أيوه، هذا الذي يلزمكم. Raawiga majhuulka ah ee aan la garanaynin warkiisa waad qaadanaysaa sheekh. لماذا؟ لأن الأصل في المسلم عندكم العدالة، صح ولا لا؟ تلتزمون وقبل سما بس dib baa loo yar gurta. لأن haddaad tiraa الأصل في المسلم العدالة، raawiga culamadu ay yidhahdaan waa majhuul oo lama garanayo, adiga agtaada muxuu yahay? Inaad asalkii ku socodsiiso. وهذا غير صحيح. ليس الأصل في المسلم العدالة. Haddii aynu idhahno الأصل في المسلم العدالة, waxaa ka dhalanaya maxay? Qof kasta oo warkuu sheega inaad iska qaadato xataa ya'tiyaka aljarx. Ayib, haddaa sheekh ma waxaad leedahay الأصل في المسلم الفسqu? Maya, maya, taasna sheekh ma aaminsanin. Laakiin الأصل في المسلم waa maxay? Ya aljahaala, asatr, inuu qofkaasi asturan yahay, waa in la baaraa. Marka in la iska jarxiyana ma aha biduuni haddaan wax ku sugnaan, in la ammaanana ma aha haddii aanay ku sugnaan wax lagu ammaano. Saxiix. Marka alasl fi lmuslim waa maxay? Mastuur lxaal inuu yahay, majhuul inuu yahay. Waxaan xasuustaa masalada ahlucilmigu aad bay uga warrameen Majmuuc Fataawa. Hadduma masalada igu soo dhacday, dabcan haramaan maskaxda iguma jirin, laakiin waxaan xasuustaa mathalan Majmuuc Fataawa oo kale su'aal dheer oo la weydiinaya Sheekh alislaam Ibn Taymiya raxmatullah caleyh oo ku saabsan alasl fi lmuslim, waxa la odhanaya cadaala mise waxa la odhanaya hayrahu. Ayib, yaa soo baadhay masalada? Masaladaas qof soo baadhaynu baanahay ilaa maanta. Ya shakhs cindahu isticdaad? Ayo, Cabdilcaziiz waa Xamza. Ayib, inoo soo baadhay insha Allah, nagu soo dira groupka biidnillah. Jazakum Allah khayr. Ayib ya shabaab, marka id iljarxu calaa khilaaf alasl, ha sax, tan waa sax. Aljarxu calaa khilaaf alasl, qofka in la jarxiyo waa khilaafu alasli, oo waa inay dee wax ku caddaadaan, wax jarxi keensana inay ku caddaadaan oo dadna lagu duro. Marka cala kulli xaal, lakin qowlkan odhanaya waa la iska aqbalaya raawigii mubhamka ahaa ma soconaya sheekh. Waqiila waxa in kaana alqaa'ilu caaliman, haddii qofka sidaa odhanaya akhbarani thiqatu hadduu yahay caalim, ajza'a dalika fi xaqi man yuwaafiquhu cala madhabihi. Ciddii qallidanaysay Imaam Shaafici oo kale hadduu yidhaha xadathani thiqatu, hadduu yidhaha Imaam Shaafici xadathanii athiqatu, Shaaficiya way ku gowracan tahay inay qaadato akhbaranii athiqatu hadalka Shaafici. Marka waxay dhahan fi xaqi man yuqallid, fi xaqi man yuwaafiquhu fi madhabihi, cidda qallidanaysa ama madhabkiisa ku raacaysa. Laakiin taas maxay iyaduna sax maaha, lanno laa talaasum bayna cilmiga furuucda. Haddaad aad ku qallidato imaamkii raxmatullah caleyh, laysa macna hada inaad ku qallidanayso xataa masaa'isha wax weeyaan fi almasaa'il alxadiithiya iyo wixii la mid. طيب، وهذا ليس من مباحث علوم الحديث، إنما خصوص الشيخ ثاني مسألة كصابسا أنه في حق من يوافقه من لا يوافقه، لا لا لا، هذا ليس عند المحدثين يا شيخ. شوف إمامكم الحافظ رحمة الله عليه wuxuu nasgaranaya maxay masalada noocaas inay inooga timi maxay xaggee in la soo waariday sheekh, raggii fuqaho oo la odhan jiray fuqahadii in xaggii laga soo waariday, meelii baa laga keena. Laakiin muxadisiintu ma yaqaanaan waxa la yidhahda maxay, waxa la yidhahda maxay fi xaqi man yuwaafiquhu fi madhabihi. Wallahu almuwafiq, ilahay baa subxana watacaala inuu waafajinaya. Ayib, marka kaas waa maxay? Waa raawigii mubhamka ah weeyaan. Fain sumiya araawi wanfarada raawin waaxidu biriwaayati canhu, haddii raawigii la magacaabo oo magaciisii la sheego, wanfarada raawin waaxid, hal raawi uu kala keli noqdo biriwaayati canhu inuu wax ka wariyo. Raawigii hadda magaciisii waynu haynaa, waa fulaan ibnu fulaan alfulaani, laakiin ruwaadda ka warinaysa waxa la keli noqday, waxa kala keli noqday riwaayada iyo warinta hal qof, fahuwa majhuulu lcayni, kaa majhuululcayn baa la yidhahdaa. Majhuululcayn haddii lagu weydiiya waa maxay? Waa qof hal raawi mooye cid kale aanay waxba ka warin. Bas la shardi labaad oo ah walam yuwathaq, aan la tawhiiqina, qofkaas muxuu noqonaya? Majhuul cayni sheekh. Walam yuwathaq walam yujarax. Culamadu raxmatullah alayhim aanay ka hadlin laa tawhiiqan walaa tajriixan, muxuu noqonayaa? Majhuul alcayn.
Fahuwa majhuul lcayni kalmubham, falaa yuqbalu xadiiثuhu, xadiiskiisa lama aqbalayo, ila an yuwahiqahu gayru man yanfaridu canhu cala alasax. Waa inay tawhiiqisaa cid aan ahayn dee raawigan wax ka warinaya. Halka raawi, halka arday uu leeyahay, isaga tawhiiqiisa lama aqbalayo buu yihi cala alasax. Waa in cidda tawhiiqinaysa ay noqotaa nin caalima oo ahlulcilmiga oo aan ahayn maxay raawigan wax ka warinaya isaga. Wakada man yanfaridu canhu ida kaana muta'ahilan lidalik. Qofka wax kala keli noqonaya laftigiisa tawhiiqiisa waa la aqbalaya hadduu yahay caalim mutaahil oo ehel u ah arrinkaas. Marka majhuululcaynku waa maxay? Waa raawi hal qof oo keliya uu wax ka warinaya, hal arday buu leeyahay fi jamiici alkutub, hal arday oo keliya ayuu leeyahay wax ka warinaya. Walam yatakalam canhu alculamaa laa tawhiiqan walaa tajriixan. Hal caalim hadduu tawhiiqiyo de wuxuu noqonaya hiqo, haddii la tajriixina wuxuu noqonaya daciif. Ayib, raawiga isaga ka warinaya ee ardayga u ah isagu ma tawhiiqin karaa? Hal xaaladdu tawhiiqin karaa ida kaana mutaahilan, haddii nin caalima uu yahay. Lakin isaga laftiisa hadduu allow sahl yahay, isaga laftiisa hataa aan dhici karto inaan ma dhici karto in maxay uu noqdo warkiisa in la qaato. Kaasoo majhuul caynki weeyaan. Haddana waxnu gelina majhuul xaalki. Aw in rawaa canhu ithnaani fasaacidan, haddii laba raawi iyo wax ka badan ay ka wariyaan, walam yuwathaq, laakiin aan la tawhiiqin, fahuwa majhuulu lxaal, kaa majhuul xaal baa la idhahda. Wahuwa almastuuru, mastuurna waa la dhahaa. Waqad qabila riwaayatahu jamaacatu bigayri qaydin, ahlucilmiga qaar baa waxay aqbaleen riwaayada uu soo wariyey bigayri qaydin, iyadoo qayd iyo shardi aan loo xidhaynin. Waraddaha aljumhuuru, laakiin culamada badankood arrinkaa way radiyeen. Wataxqiiqu, taxqiiquna waxa weeyaan yani sida wanaagsan la xaqiijiyey, ana riwaayat almastuuri wanaxwihi, riwaayada qofka mastuurkii uu soo warinaya wixii la mid ah oo mima fiihi alixtimaalu, ka ixtimaalku uu ku jira ah, laa yutlaqu alqawlu, la iska itlaaqi maayo, la sii dayn maayo, biradiha, in la radinayo, walaa biqabuuliha, iyo in la aqbalayo, bal yuqaalu, waxaa la odhanaya, hiya mawquufatun, waxa weeyaan hiya mawquufatun, waa la joojinaya, ila istibaanati xaalihi, ilaa inta warkiisu caddaanayo, kama jazama bihi imaamu alxaramayn, sida imaamu alxaramayn aljuwayni raxmatullahi calayhi uu jasmiyey, saaxib alwaraqaat. Wanaxwuhu, waxaana la mida qowl ibnu salaax baa la mida fii man jurixa, ciddii la jarxiyo, bijarxin, jarx lagu jarxiyo, hayri mufasarin, aan la fasarin. Halkan wuxuu ka gelayaa majhuululxaalka raawiga la yidhahdo. Majhuululxaalku waa maxay? Raawigaasi isagu majhuululcayn ma aha. Majhuul caynku waa maxay? Qof cayntiisiiba aan la garanayn sheekh. Qofkaa keliya unbaa ka soo wariyey, kaasina haddaanu ka warin lahayn lamaba ogaadin qofkan inuu yahay makhluuq Ilaahay abuuray iyo inaanu Ilaahay abuuray, mabaynu garan lahaynba. Marka waa majhuulul cayn weeyaan, cayntiisiiba shaki baa ku jiraba. Hadda waxaad isku haysaa, war waxaan horta qofkan miyaa lagu qaldamay, magacan ma saxbaa, ma qof kala, ma waxbaa la ismoodsiiyey? Shaki baa meesha jira. Majhuul cayn isagu warkiisu waa cadi, raawi keliya wax ka soo wariyey, ahlucilmiguna raxmatullahi calayhim kamay hadlin laa tawhiiqan walaa tajriixan, kaasoo majhuul cayn weeyaan. Majhuululxaal wa huwa almastuur, isaga cayntiisa waa la garanaya. Qofkan waynu hubnaa qofkan qof makhluuqoo dunida beri soo maray inuu yahay, arlada uu soo maray ninkan uu joogi jiray, laakiin cid tawhiiqisay, cid tajriixisay midnaba ma jirto. Laba raawi wax ka warinaya, saddex, afar, shan, 10 ayaa wax ka warinaya, wamaca hada laakiin waa maxay? Waa majhuul ama mastuurulxaal. Marka kan ahlucilmigu isku yara khilkhilaafeen in la aqbalayo iyo inaan la aqbalaynin, laakiin jumhuurka ahlucilmigu way diideen. U fiirso, alxaafid ibn Xajar muxuu yihi: والتحقيق أن رواية المستور ونحو مما فيه الاحتمال لا يطلق القول بردها ولا بقبولها، بل يقال هي موقوفة. يا إيسو خلاصين هذا الحافظ بن حجر رحمة الله عليه. الخلاصة maxay? Khulaasa maxay? Miyuu aqbalaya mise uu diidaya? Ya mana aqbalayo? Maxaa tiri? Ayib, mana aqbalaya marka tiri maxaan fahmay inuu diidayo. Mana diidaya marka tiri waxaan ogaaday inuu ma jirto manzila min manzilatain shay, ya ima qabuul ya ima rad. Tafsiilku waa maxay marka?
Xaalkiisa la hubsanaya.
Macnaa hada miyaad aqbashay mise waa diiday?
Qaarna waa la diidaya, qaarna waa la aqbalaya.
Hada bacdayn, waa marka dambe taas, laakiin marka hore miyaad aqbashay mise waa diiday? Ya salaam. Idan qowlkan ma'aalkiisu wuxuu ku noqonaya maxay? Waa raddi wey sheekh, waa sida jumhuurka warad ahlu jumhuurka uu sheegay inuu yahay. Ila jumhuurka lafteeda waxay ku leeyihin haddii hadhow la hubsado, la ogaado oo hadhow ay caddaato ninkan inuu yahay nin culus oo waxa weeyaan ahlucilmi oo thiqa ah, warkiisa waa la qaadanaya, soo ma? So halka hore kuma qorna waqad qabila riwaayatahu jamaca bighayr waraddaha aljumhuur, jumhuurku way radinayaan ilaa goorma? Ila istibaanati xaalihi, ilaa xaalkiisu intuu caddaanayo. Idan hadalkan xaafidku ku leeyahay raxmatullah aleyh: والتحقيق أن رواية المستور لا يطلق القول بردها ولا بقبولها، بل يقال هي موقوفة. موقوفة waa maxay? Lama aqbali wey, jooji weeyaan, way jooji. ومآلها الرد, waana in wax weeyaan la radiyo xataa yatabayan alxaal. Marka xaafidku wuxuu qabaa raxmatullahi aleyh raxmatan waasic waa in la radinaya, laakiin usluub kale uu cabira.
Qaab kale u cabiray, waxaana kolley uu jeclaaday inuu yaro cuskado hadalka Imaam Alxaramayn Aljuwayni raxmatullah aleyh, saaxib Alwaraqaat. Ayib, halkaa markaa waxa aynu kaga baxaynaa sababta runtii sideedaad. Aljahaala waxay ka mid tahay mabaaxista ugu ishkaalka badan leh fi cilmi mustalax, mabaaxista ay tahay in aad runtii loo taxriiriyo oo runtii waqti badan tulaab alxadiidka tatbiiqiyan markay timaado. Raawigu muxuu kaga baxayaa jahaalada? Iminka hadda halkan waxaan ku qaadanay madhabka ay u badan yihiin ahlucilmigu raxmatullahi calayhim oo ah in la eego cadad raawi waaxid. Haddii uu raawiga uu kala keli noqdo riwaayada, muxuu noqonayaa? Majhuul cayn. Laba raawi ama wax ka badan muxuu noqonayaa? Majhuul alxaal. Dabcan labadaba majhuul cayn, majhuul xaal, midna ma haysto maxay? Tawthiiq iyo tajriix midnaba, laa tawthiiqan walaa tajriixan. Masalat alcadad ciddii ugu horreysay ee runtii sheegtaa nin caalim ayuu ahaa, muxaditha oo kabiira, shaykh Albukhaari, Bukhaari sheekhiisi, Maxamed ibn Yaxya Adduhli. Maxamed ibn Yaxya Adduhli isaga ayaa waxa uu yidhi: idaa rawaa can alxadiidi rajulaan irtafaca canhu ismu aljahaala. Idaa rawaa can alxadiidi, haddii xadiiska ay ka wariyaan rajulaani, laba nin haddii ay ka wariyaan, irtafaca canhu ismu aljahaala, magaca majhuulnimadu raawigaa way ka kor noqonaysaa. Idaa rawaa can alxadiidi rajulaan irtafaca canhu ismu aljahaala. Hadalkaa iskale Moxamed ibn Yaxya Adduhli, shaykhu alimaam Albukhaari raxmat ullahi cala aljamiic. Culamada mutaakhiriintuna kaasay kasii qaateen, hadday tahay Daara Qutni walkhatiib Albaqdaadi wixii lamida. Waana siday u badan yihin kutubta mustalax oo ah in la yidhaahdo majhuul cayn iyo majhuul xaalka maxaa u dhexeeya? Cadad. Fain kaana raawin waaxid fahuwa majhuul cayn, wain kaana raawiyaan fahuwa majhuul alxaal ama wax ka badan. Cala kul xaal, Ibn Xajar, waxaan u jeedaa Alxaafid Ibn Rajab, Ibnu Rajab Alxambali, fi sharxi alcilal wuxuu jeclaystaa isagu ra'yi aan ka ahayn oo ah in la idhaahdo war mas'aladani kuma saabsana in la idhaahdo waxa weeyaan cadad iyo tira meesha wax weeyaan ku jirta, ee mas'alada cibrada aynu ka dhigno iyo tixgelinta in raawiga la eego, xadiiska uu soo warinayo la eego, cidda ka warinaysa la eego, dabaqadda uu joogo la eego. War waxyaalo badan meesha aynu isla egeegno. ولأجل هذا با أهل العلم رحمة الله عليهم يتساهلون في رواية مجهولي التابعين. يا سلام، taabiciinta dabaqadooda wixii jooga ee majhuuliina ahlucilmigu raxmatullahi alayhim way aqbalaan, siduu tilmaamayaan ku gaari doono insha Allahu tacala Ibnu Kathiir fi ikhtisaar culum alxadiid. Yustadaa'u biha, wuxuu odhanaya maxay? Yustadaa'u biha wayutalaqa xadiithuhum bixusni dhanni. Taabiciintu sheekh waa hum atbaacu asaxaaba ya sheekh, talaamiid asaxaaba, madrasatu saxaaba ka soo baxeen ridwan ullahi calayhim sheekh. Waliajli hada yutasaamaxu fi waxa weeyaan yani jahaalada laga sheego maxay fi tabaqat ataabiciin wayuxtamalu xadiithuhum. Afar lafdi baa jiro aad u cajiiba, afar yeedhin doonaa insha Allah hadaynu gaadhno ikhtisaar culum alxadiid. Laba lafdina waxa iskale Dahabi, labana waxa iskale Ibn Kathiir raxmatullahi cala aljamiic. Marka Ibn Rajab Alxambali wuxuu ku leeyahay war waxaan ka dhigna tiro, mid baa meesha ku jira iyo laba raawi meesha warin, wixii aynu ka dhigno maxay wax yara caama aynu ka dhigno, alla eego, alla yidhahdo xadiid walba wuxuu u baahan yahay maxay xukum gaara, in la yidhahdo wax la eegaya raawiga dabaqadiisa, wax la eegaya xadiiska uu warinayo, wax la eegaya meesha uu ku jiro, wax la eegaya. Marka arrin noocaasoo runtii aad, laakiin dadku waxay iska jecel yihiin maxay inta yara jamjamta, hal raawi majhuul cayn, laba majhuul xaal. Wasalaamu calaykum raxmatullah. Taasaana maxay xagga dee waxa weeyaan xagga qaacida wixii markaan ka samayno wixii qaacido taasaa u dhow, laakiin xagga tatbiiqa markay noqoto runtii hadalka Ibn Rajab waa aad buu u xoog badan yahay raxmatullahi caleyh. Ayib, calaa kulli xaal inahaas aynu ku dhaafi karnaa. Majhuulul caynka isaga warkiisu waa raddi sheekh, wamaca hada bacd ahli cilm yani oo yara tasaahule baa jira, sida Alimaam Nawawi oo kale. Imaam Nawawi oo kale majmuuca wuxuu ka warramay majmuuc sharx muhadabka waa la aqbali karaa maxay riwaayat majhuul alcayni sheekh, وهذا فيه شيء من التساهل sida ahlu cilmigu tilmaamay raxmatullahi caleyh. Ayib, waxaynu gudbi doonaa insha Allah السبب التاسع. قال رحمه الله تعالى: ثم البدعة وهي السبب التاسع من أسباب الطعن في الراوي. Bidcadu waa sababta sagaalaad ee ka mid ah asbaabta raawiga lagu tacniyo lagu duro 10-ka sababood. Wahiya bidcadu ima an takuuna bimukafirin, inay noqoto bidca mukafira, qofka gaalaysiinaysa, kaan yactaqida, sida qofku inuu ictiqaadiyo maa yastalzimu alkufra, wax keensanaya gaalnimo, aw bimufasiqin, bidcadu inay noqoto wax qofkii tafsiiqinaya, qofku inuu bidcaysto wax faasiqnimo wax weeyaan qofkii gaadhsiinaya. Falawalu ka hore waa kee? Albidca almukafira laa yaqbalu saaxibaha aljumhuur, saaxiibkeed oo qofka bidca mukafira aaminsan jumhuurka ahlucilmigu riwaayadiisa tixgelin ma siinayaan.
Waqiila, qiil ba wuxuu ku leeyahay yuqbalu mutlaqan, waa la aqbalaya. Waqiila, qiil ba wuxuu yidhi in kaana laa yactaqidu xila alkadib, haddii aanu ictiqaadsanayn beentu inay xalaal tahay, linusrati maqaalatihi, si hadalkiisa uu ugu hiiliyo, qubila, waa la aqbalaya. Wataxqiiqu, sida waxa weye wanaagsan ee raajixa waxay tahay annahu laa yuraddu kullu mukafarin bibidcatihi, mid kasta oo la gaalaysiiyo oo bidcadiisa lagu gaalaysiiyo inaan la radinaynin. Sababto waa maxay? Lianna kula طaa'ifatin, koox kastaa, taddaci, waxay sheeganaysaa, ana mukhaalifiha, cidda ka soo horjeedaa, mubtadicatun, inay yihiin dad ahlulbidca. Waqad tubaaliqu, inay ku xeel dheeraato ayaa la arkaa, oo fatukafiru mukhaalifaha, mukhaalifkeeda ay gaalaysiisaba. Falow ukhida dalika cala itlaaq, si itlaaqa haddii loo qaato oo koox walba kooxda kale ee ay gaalaysiinayso ay noqoto in laga fogaado warkooda, lastalzama takfiira jamiici tawaa'if, waxay keensan lahayd kooxahoo dhan in wax wey la wada gaalaysiiyo. Falmuctamadu, waxaa miisaan badanoo raajixa, ana aladii turaddu riwaayatuhu, ka riwaayadiisa la radinaya inuu yahay man Ankara amran mutawaatiran min asharci, qofkii diida arrin mutawaatira min asharci, sharcigeena mutawaatirka ah, macluuma min addiini bidaruura, dadkoo dhan ay isla wada garanayaan. Wakada ma ictaqada caksahu, ama sida cagsigeeda qofka ictiqaadiya. Faama man lam yakun bihadihi sifa, qofkii sifada aan ahaan oo wuxuu inkiray aanay noqon arrin mutawaatir ah oo ama daruur ahaan loo garanayo, sida salaadii iyo zakadii iyo xajkii iyo wixii la mid ah, wadama ilaa dalika, taasna ay raacday dabduhu, inuu dabdi yeesho iyo xifdi wanaagsan, lima yarwiihi, wuxuu soo warinayay, maca waracihi wa taqwaahu, falaa maanica min qabuulihi, marka wax diidaya in la aqbala ma jirto. Bidcada nooca koobaad albidcatu almukafira, waa bidcada mukafirada ah ee qofkii uu la imaado wax uu ku gaaloobayo. Marka sheekhu halkan wuxuu soo naqliyay aqwaal tilmaamaysa qowl odhanaya waa la iska aqbalayaa raawigii bidcoolaha ee bidcaystay wax weliba uu ku gaaloobayo, iyo qowl odhanaya maya, waxaan aynu kala farqino inuu beenta bannaystay iyo beenta inaanu bannaysan. Markii dambena xaafidku wuxuu jeclaaday raxmatullahi caleyh inuu idhaahdo war raawi kasta oo la gaalaysiiyo oo la idhaahdo waxa weeyaan wuu ku gaaloobay bidcadiisa, war xadiiskiisa yaan la radin, ee arrinta gaalaysiinta aynu yeelno xad. Runtii masaladan ragga ugu horreey aadka u ithaariya waxaa ka mid Ibnu Daqiiq Alciid, sidaynu ku gaari doono insha Allah Almuuqida. Ibnu Daqiiq Alciid bacdina Dahabina hadalkiisi uu sii yaro xoojiyey. Marka hadalkii buu soo khulaasaynaya hadda Alxaafid Ibn Xajar wixii uga muuqday hadalka muxuu Ibnu Daqiiq Alciid iyo hadalka Dahabi raxmatullahi calayhim, aynu ku gaari doono insha Allah Almuuqida. Marka dee dawaa'iftii haddii maanta ay isgaalaysiinayso, waxaa dhacaysa halkaa in ruwaaddii dawaa'iftoo dhan in markaa la wada radiyo. Marka wixii haatan gaalaysiintii aynu yeelno maxay? Daabit loo yeelo. Dabeedna daabitku xaafidku sameeyey wuxuu noqday man Ankara amran mutawaatiran min asharci macluuma min addiini bidaruura. Qofku waa markuu diido un arrin mutawaatir shareecada ku ah, qof kastaba uu garanayo, qofka inkiro oo keliya ayaa noqonaya maxay? Gaal. Laakiin hal ilkufru huwa hada faqat? Qof wuxuu ku gaalooba ma intaasoo keliya? Mukafiraat qofku ku gaalooba bas man Ankara amran mutawaatiran min asharci macluum min addiin bidaruura yakfur bas. Ayib, waliajli hada yani ishkaal baa ku sugan xataa qaabka xaafidku u wado raxmatullahi aleyh raxmatan waasica, oo kufrigo dhan shiikhood muxuu ka dhigay juxuud. Wahada طبعا waxaa la odhan karaa shay ta'athur bilirjaa ma alirjaa oo waxbaa yara jira, laakiin cumuuman ma ku dhiiranayno. Laakiin waxaan uga jeednaa un qodobka ku saabsan alkufru laysa aljuxuud faqat, kufrigu ma aha wax la diido oo keliya. Kufri shaki baa jira, juxuud baa jira, icraad baa jira, ibaa, istikbaar, yani aqsaamta waxa weeyaan shanta qaybood ama lixda qaybood ahlucilmigu ay sheegaan raxmatullahi calayh. Waliajli hada waxa fiican in la yidhahdo mukafir cinda ahli sunna. Waxa fiican la yidhahdo maxay? Mukafir. Qofka haddii waxa weeyaan uu ku dhaco albidcatu almukafira cinda ahli sunna, Ahlu Sunna ay isla ogol yihiin intaas inay tahay bidca mukafira, xataa afraad ahli sunna maaha, afraad ahli sunna dhici karta inay isku khilaafan iyaga laftigooda, laakiin arrin ay isku waafaqsan yihiin Ahlu Sunna haddii qofkaasi uu ku dhaco waxay noqonaysaa bidcadaas ay noqoto bidca mukafira, sida maalan bidcat alrafd, bidcat maalan sab Abi Bakr, wa مثلا بدعة تأليه علي رضي الله عنه وارضاه، علي in laga dhigo waxa weeyaan ilaah مثلا، هذه بدعة مكفرة. مثلا sabiga la caayo jamiica asaxaaba min duuni istithnaa, dhammaantood saxaabada in la wada caaya, hada bidca mukafira ya sheekh. Ayib, diinta ciddii soo noqliso dhan in wada gaala yihiin baa laga qaadanaya. Marka waxyaalaha noocaasa albidca almukafira cinda ahli sunna, kadalik waxdat alwujuudka, aywa la socota Cabdirashiid, waxdat alwujuud ama alxuluul inuu Ilaahay dadka ku dhex jiro wahaaka waxyaalaha noocaasa suufiyada ghulaadooda ay sheegaan, hada bidca mukafira ya sheekh, bidca mukafira ayay noqonaysaa. Marka waxyaalaha noocaasa waxay noqonaysaa in qofkii wax weeyaan dee lagu gaalaysiiyo lagana wax weeyaan fogaado. Ayib, taa markaas waa bidca mukafira, warkeeduna uu iska kooban yahay un Bidca mukafirada un waxaa keenaysa un inta yara khilaafka daabidka mukafirka muxuu noqonayaa un. Daabidka mukafirka haddaynu nahno wixii Ahlu Sunna ay isku waafaqsan yihiin, Ahlu Sunna waljamaca waxay isku waafaqsan yihiin, wuxuu noqonayaa maxay? Inuu noqdo mukafir. والثاني كلبات وهو من لا تقتضي بدعته التكفير أصلا، كبدعadiisu aanay keensanaynin in la gaalaysiiyo. Waa maxay? Waa kii la yimi albidca almufasiqa, bidcada wax tafsiiqinaysa. Qad ikhtulifa ayضا fi qabuulihi waraddihi, ahlucilmigu isku khilaafeen in la aqbalo in la radiyo. Faqiila waxa la yidhi, u fiirso halkan wax maraysa aqwaal fara badan baa halkan maraya. Faqiila waxaad ku qoranaysaa qowlka koowaad baad ku qoranaysaa alawal ama lambar koobaad ku qoraysa, yuraddu mutlaqan, qowlkiisa waa la radinaya mutlaqan, xadiiskiisa oo dhan wax wey waa la radinaya. Wa huwa baciid, qowlkaasi waa qowl aad u baciida. Wa akharu maa culila bihi, waxa lagu cileeyena waxa u badan ana fi riwaayati canhu, warinta laga warinayo waxaa ku sugan tarwiijan liamrihi, arrinkiisii oo maxay la tarwiijinayo, la suuq geynayo, wa tanwiihan bidikrihi, sumcaddiisii qofkii mubtadica ahaa sumcaddiisii oo sare loo qaadayo oo dadkii loo xayeysiinayo. Taas runtii ishkaal aad u culus ayay dadkii ku keenaysaa. Wacalaa haada, arrinka haddii lagu socdana, fayanbagii waxaa habboon anlaa yurwa can mubtadicin, inaan waxba laga warin bidcoole, shayun yushaarikuhu fiihi hayru mubtadic, qof mubtadica iyo qof hayru mubtadica wixii ay soo wada wariyaan mubtadica in laga maarmo, waxa weye faraha laga qaado, waayo inta la heli karo qof kale oo waxa weeyaan aan ahlubidca ahayn ama bidca inay ku jiran in isaga lagu kaaftoomo. Waqiila qowlka labaad lambar laba ku qoro, yuqbalu mutlaqan, qowlka labaad wuxuu ku leeyahay waa la aqbalaya si mutlaqoo sii daysan, ila in ictiqada xila alkadib, inuu ictiqaadiyo inay beentu xalaal tahay mooyaane. Hadduu ictiqaadiyo beentu inay tahay xalaal, hada ankara amran mutawaatiran macluum min addiin bidarura, soo ma arrintan soo sheegnay, khalaas mukafir bay noqonaysaa wadda. Waqiila qowlka saddexaad, yuqbalu man lam yakun daaciyatan ila bidcatihi, waxa la aqbalayaa waa in tafsiil la geliyo. Qowlka hore muxuu waa la wada aqbalaya, ka labaad muxuu waa la wada aqbalaya, waa la wada radinaya. Kan saddexaad waa maxay? Tafsiil la geliyo. Ka afraad ay noo socdanaysana waa tafsiil in la geliyo. Qowlka saddexaad wuxuu yuqbal waxa la aqbalaya man lam yakun daaciyatan ila bidcatihi, qofka bidcadiisa aan ku baaqaynin ee dadka aan ugu yeedhaynin. Lianna tasyiina bidcatihi, waayo waxaa dhici karta bidcadan uu qurxinaayo, qad yaxmilu ee dadka uu ugu baaqayo, qad yaxmilu waxay ku kalifi kartaa calaa taxriifi riwaayaati, riwaayaadka inuu waxa weeyaan bedelo, wa taswiyatiha calaa maa yaqtadiihi madhabuhu, sida madhabkiisa uu keensanayana inuu u simo, oo waxa weye waxaan jirin marka qaarkood soo wariyo riwaayadii matruukahayd iyo kii saxiixa isbarbar dhigo, waayo ka matruukaba ay wax ugu jiraan, wahaakada. Wa hada fi lasaxi, kaasina waa qowlka yani sixada badan leh. Wa aqraba Ibnu Xibaan, Ibnu Xibaan raxmatullah aleyh arrin cajiiba ayuu la yimi. Fadacaa wuxuu sheegtay alitifaaqa, culimmadu inay isku waafaqsan yihiin calaa qabuuli hayri daaciya min hayri tafsiil, in raawiga mubtadica ah ee bidcoolaha ah ee laakiin daaci aan ku ahayn bidcadiisa dadka aan ugu baaqaynin warkiisa in la aqbalayo ayuu sheegtay, weliba itifaaqi ijmac buu soo noqday. Nacam, alakharu culamada badankoodu waxay ku sugan yihiin calaa qabuuli hayri daaciya in la aqbalayo. Haddana sheikhu wuxuu gudagelaya qowlkii afraad, isagoo aan odhan maxay qowl afraad, ilaa an yarwiya, qowlkan afraadna waa tafsiil kale oo kii saddexaad aan ahayn, oo ah ila an yarwiya maa yuqawi bidcatahu fayuraddu cala almadhab almukhtaar. Wuxuu kala farqinayaa qowlkani war raawiga ma inuu soo wariyo wax bidcadiisii xoojinaya mise inuu soo wariyo waxaan bidcadiisa xoojinayn. Hadduu soo wariyo wax bidcadiisa xoojinaya fayuraddu cala almadhab almukhtaar, madhabka mukhtaarka ee miisaanka badan la raajixa waa la radinaya. Wabihi saraxa alxaafid Abu Isxaaq Ibraahim ibnu Yacquub Aljuuzajani, saasuu tasriixiyey oo uu caddeeyey sheekhu Abi Daawuud wanasaa'i fi kitaabihi Macrifat rijaal, kitaabka Macrifat rijaal la yidhahdo. Faqaala fi wasfi ruwaati, ruwaadda qaarkood wuxuu ka yidhi waminhum zaa'iqun can ilxaqi, ruwaadda waxaa ka mida mid xaqa waxa weeyaan yani munxarifka ah oo waxa weeyaan xaqa yani ka hadlowsan, ay can sunnati yani uu ku sii fasiray, saadiqu lahjati, carabkiisu fiican yahay oo run badan yahay, allahja yani allisaan ayaa loo jeedaa, saadiqu allahja yani saadiqu lisaan, falaysa fiihi xiilatun, yani raawigaas munxarifka ah ee bidcoolaha ah laakiin daabidka ah oo xifdiga leh oo waxa weeye saadiqu lisaaniya, falaysa fiihi xiilatun, xiila ama tabya kaarta uma hayno, ila an yuukhada min xadiidihi, xadiiskiisa in laga qaato mooyaane, maa laa yakuunu munkaran, wixii munkar aan ahayn, ida lam yuqawi bihi bidcatahu, haddii bidcadiisa aanu ku xoojinaynin. Wamaa qaalahu, arrinkaa uu sheegay Aljuuzajani, muttajihun, waa arrin macquula, waa arrin hee macquula weeyaan, lianna alcilata alatii laha rudda xadiidu daaciyati, waayo cilada loo radiyey xadiidka qofka daaciyada ee xadiiskiisa ama qofka daaciyada ee bidcadiisa ku baaqaya waaridatun, halkan way jirtaa, fiima ida kaana daahiru lmarwiyi, haddii xadiiska uu soo wariyey daahirkiisu yuwaafiqu waafaqsan yahay madhab almubtadici, madhabka bidcoolaha, walow lam yakun daaciyatan, yaanu daaciyaba noqone. Wallahu aclam. Tan waxay ku saabsantahay albidca almufasiqa. Albidca almufasiqa runtii arrin Ahlucilmigu raxmatullaahi calayhim waxay yani baabkan markay ka warramayaan waxay ka warramaan laba arrimood. Arrinta in laga digo bidcada iyo khatarteeda, oo bidcadu inay tahay yani sun qofka haddii ay gasho teeda yaryar qofka ay u dhiibayso maxay bidcadii weynayd. Bidcadu inay tahay arrin yani khudbad kasta dawaniga maqana, faina kula bidcatin, faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala, inay tahay wax weeya baadi. In weliba ay bidcadu ay kaga duwan tahay fitnooyinka kale ee shahawaadka iyo waxyaalaha noocaasa, waayo qofku wixii diin buu arkaya oo Ilahay buu ugu dhawaanaya subxana wa tacala, oo isagoo qofku ku faraxsan buu wixii bidcadii wala walajli hada laa yutaabu minha ghaaliban, inta badan maxay lagama wax weeyaan toobad keeno. Marka culammadu raxmatullahi calayhim baabkan markay ka warramayaan aqwaasha kala duwan ee hadda aynu mari doono saameyn waxa ku yeelanaya maxay iyagoo khatartii bidcada xasuusan. Sida maalan hadda halkan qowlka koobaad muxuu tilmaamaya albidca almufasiqa raawiga ku sifaysan yuraddu mutlaqan, wuxuu soo wariyo dhan sheekh alwada radiyo. Xaafidku muxuu yidhi wa akharu maa culila bihi, waxa ugu badan waxa lagu cileeyey ana fi riwaayati canhu tarwiijan liamrihi wa tanwiihan bidikrihi, in bidcadiisi waxa weeye la caan bixinayo oo la suuq geynayo oo maxay ahayday tarwiij loo sameynayo oo bidcadiisii suuq uu helayo. Taasna waa arrin khatara sheekh, waa arrinta waxa weye keenaysa ahlucilmigu raxmatullahi calayhim inay yidhahdaan maxay yuraddu mutlaqan, si mutlaq horta albaabka horta la iska saddan lidariica alla xidho. Laakiin qowlkaas qowlka culimada ay u badan yihin raxmatullahi calayhim maaha. Marka cumuuman baabkan waxaa saameynaya laba shay. Shayga koowaad khatarta bidcada iyagoo ahlucilmiga xasuusan. Shayga labaadna iyadoo ay dhici karto ruwaadda qaarkood oo bidcoolayaala in waxa weeyaan wuxuu uu soo warinaya inay noqoto wax maadaama daabit uu yahay oo wixiisii xifdisan yahay iyo wixii la mida in uu ka run sheego oo marka aan lagu tuhumayn wax weeye been. Waxayna soo martay markaynu ka warramaynay mas'aladii sabab dacniga shanaad inuu yahay waxa weeyaan fisqi, soo ma? Ayib, hal albidcatu fisqun? Sata'ti, yidhi xaafidku raxmatullahi caleyh, sata'ti. طبعا halkan muu bayaamin bidcadu ma fisqi mise fisqi maaha, laakiin bidcadu gees marka laga eegana waa fisqi, gees marka laga eegana fisqiga kale way ka duwantay. Gees horta waa fisqi oo dawaayo waa mukhaalafa fi shariica, laakiin gees marka laga eego bidcadu waxa weeyaan waxay ku dhacdaa ta'awul. Waxaa dhici karta raawigan bidcoolaha ah inuu ku sifaysan yahay maxay alla ka baq, khashya min Allah subxana wa tacaala, inuu Ilaahay ka xishoonayo subxana wa tacaala, tacdiim lixurumaat illaah, xurumaadka Ilahay inuu weyneynayo. Taas marka inay keento maxay dee inaanu been u bareerin. Waata keentay marka in si gaara culamadu raxmatullahi alayhim ay uga hadlaan raawiga bidcoolaha ah, maca anu bidcadu ay soo gudgalayso fisqigii hore ina soo dhaafay, laakiin si gaara in xadiiskiisa isaga loo xuso oo marnaba isku mid ma noqonayaan xagga warinta raawiga tusaale ahaan maalan beenta iyo kadibka iyo waxyaalahaas lagu tuhumayo iyo raawiga bidcada keliya ku sifaysan bidcadiisa, laakiin ay wehelinayso diin inuu leeyahay iyo tadayun iyo inuu Ilahay subxana wa tacala uu ka baqayo. Ahlucilmigu raxmatullahi alayhim aqwaasha halkan ay ku sheegeen ilaa afar qowl. Qowl odhanaya raawiga mubtadica wuxuu soo wariyo dhan baa la isla wada tuuro, iyo raawi odhanaya, waxaan u jeedaa, iyo qowl odhanaya maya mutlaqan alla aqbalo oo warkiisi sidiisa maxay alloo liqo, iyo qowl saddexaad oo kala tafsiilinaya oo kala kaxeynaya raawigaasi ma inuu noqdo daaciya ilaa bidcatihi mise غeyr daaciya ilaa bidcatihi. Bidcadiisa hadduu ku baaqiyo dadka uu ugu yeedhayo waxay noqonaysaa inuu ka dheeraano, inuu ka fogaano. Haddii bidcadiisa dadka aanu ugu baaqaynin waxay noqonaysaa warkiisa in la qaato. Iyo qowl afraad oo tafsiil kale gelinaya oo ah waxaan uu soo wariyey ma wax bidcadiisii xoojinayaba mise waxaan bidcadiisa aan xoojinaynin. Kulle qowlka afraad iminka muu cadaynin alxaafid raxmatullah aleyh, shaykh lislaam alxaafid ibn Xajar raxmatullah aleyh, inuu yahay qowl mustaqil ah ee wuxuu ka dhigay un qowlkii hore ee daaciya ila bidcatihi inuu soo hoosgelayo. Laakiin waxaan filayaa marka raajixay hadalka Aljuzajani hadalkiisu, waayo mas'aladan afraad sheekhu wuxuu cuskaday qowlkan afraad sheekhu wuxuu cuskanaya hadalka Juzajani. Aljuzajani hadalkiisu wuxuu ku saabsanaa mutlaqanba raawi oo dhanba isku wada daro bidcoole ah. Hadda hadalka hadda halkan ku qoran waminhum zaa'iqun can alxaqi ay can الsunnati saadiqu lahjati falaysa fiihi xiilatu ila an yuukhada min xadiidi ma laa yakunu munkar. Marka Juzajani isagu inaanu kala farqin daaciya inaanu hayn iyo غeyr daaciya inaanu marka hore isagu wuxuu kala farqinaya un hal yarwi maa yuqawi bidcatahu mise ma soo warinaya wax bidcadiisa xoojinaya. Idan alaqwaal cindana arbaca, laba qowl oo kala jooga maxay laba taraf, yuqbal mutlaqan iyo laa yuqbal mutlaqan, iyo laba qowl oo dhexda jooga oo tafsiilinaya. Qowl ku tafsiilinaya maxay raawigaas ma inuu soo wariyo wax bidcadiisa, cafwan, raawigaas ma inuu noqdo daacin ilaa bidcatihi, mid bidcadiisa ku baaqiya mise inaanu noqon mid ku baaqiya inaanu noqon, iyo qowlka kaloo ah maxay raawigaas inuu noqdo inuu soo wariyo wax bidcadiisa xoojinaya inaanu soo warin wax bidcadiisa xoojinaya.
Marka waxay noqotay maxay? Afarta qowl meesha ku jira. Qowlka hore oo ah yuraddu mutlaqan waa qowl runtii yani baciida buu xaafid ku yidhi, wahuwa haakada. Ibnu Salax wuxuu odhanayaa baciidun mubaacidun lishaa'ici can a'immati alxadiid, waa qowl ka fog sida a'immatu alxadiiska tatbiiqooda marka la eego. Waxaana loo nisbeeya Imaam Maalik baa loo nisbeeya, waxa la Imaam Maalik baa qaba, laakiin waxay khilaafsan tahay tasarufka Imaam Maalik muwata'iisa oo dad wax weeye lagu tuhmay bidcat alqadariya ama bidcat alirjaa ayaa ku jira oo tiro ah. Marka qowlkaas wuxuu noqonaya qowlka wax weeyaan ugu daciifsan aqwaasha. Qowlka labaad yuqbalu mutlaqan, waa in la aqbalayo si mutlaqo sii daysan in wax weeyaan loo aqbalayo. Qowlkaas wuxuu mashhuur ka yahay alimaam Shaafici raxmatullahi caleyh. Qowlkaas wuxuu mashhuur ka yahay Imaam Shaafici. Dabcan inta aynan halkaa tafsiilka gudagelin, waxay ahayd inaan yaro sheego taxriir maxalli khilaaf ama taxriir maxalli nisaaca, dooda waxa weeyaan yani khilaafka waxa keenaya la isku haysto maqaamkaas inaynu bayaamino ay runtii ahayd in yar hordhac horta inaan u sameyno. Marka masaladan ku saabsan maalan hadda waxa hadda xaafidku tirinaya maxay aqwaasha ku jira raawiga bidcoolaha, laakiin suwarka horta la isku khilaafsan yahay warkiisa inaan la sheegaynin oo aan la aqbalaynin ayuu horta aynu sheegayna. Almubtadic bidca mukafira horeynu soo qaadanay, isaga laa tuqbal riwaayatu, khalaas taa waan dhamaan. ثانيا المبتدع بدعة مفسقة لكن ase yeeshee muttahamun bilkadib, been baa wax weeye lagu tuhmaya inuu beenta wax weeyaan ama beenta ayuu wax weeyaan wuxuu isku daya inuu yani marka qaarkood linusrati madhabihi, madhabkiisa inuu ugu gargaaro. Taasna waxay noqonaysaa yani waa mubtadici alladhi waa المبتدع ama riwaayة المبتدع الذي يضم إلى بدعته افتعال الكذب, wuxuu bidcadiisii ku daray inuu been wax weeye sheego oo been samaysto. Ka saddexaad, mubtadica saddexaad isna warkiisa aan la aqbalayn bilijmaac wuxuu noqonayaa almubtadicu alladii yatadayanu bilkadib, ka diin dhiganaya beenta. Miyay jirtaa kaas? Kaasi mu jira sheekh? Qof ka diin dhiganaya been ya sida الرافضة. الرافضة يتقربون إلى الله سبحانه وتعالى تقربا ببدعة تسمى بدعة التقية. التقية maxay? Waa iska ilaalin sheekh, ya إلا أن تتقوا منهم تقاة، وقرأ يعقوب إلا أن تتقوا منهم تقية. Dadna waxay yidhahdeen maxay التقية? Maxay? Waa inaanu yani in dadka la iska ilaaliyo. War soodiga halkaa mariyey ma marin? Wallahi ma marin. Hadda isagii buu ahaa arkis Ilahay buu ugu dhawaanaya, wuxuu arkaya maxay? Ahlu sunnaha in been loo sheegi karo, wax been loo sheego in la khaldo oo inay sax tahay. Marka hada yatadayan bilkadib الرافضة abadan warkooda lama aqbalayso. Marka saddexaas horta iyagu muttafaqun caleyh. Marka haddii raawigii mubtadica ah dacfi kale uu raaco xifdigiisi ama cadaaladiisi wixii lamida, taas iyadoo warkiisa waa maxay? Matruk. Khilaafkan hadda soo socda wuxuu noqonaya maxay? Raawigii daabitka ahaa, saadiqa ahaa, runta sheegaya, saadiqa lahjana, xifdigiisu fiicnaa, dabdigiisu fiicnaa, beenta iska ilaalinaya, wahaakada. Qowlka wuxuu leeyahay yuraddu mutlaqan, waa qowl baciida waynu soo sheegnay. Qowlka labaad wuxuu leeyahay yuqbalu mutlaqan, marba hadduu yahay qof wax weeyaan maxay wixiisa lagu kalsoon yahay, beenna iska ilaalinaya, beenna aan ka diin dhiganaynin, waxay noqonaysaa in la aqbalo. Waana sida mashhuurka ka alimaam Shaafici raxmatullahi calayhi, oo wuxuu yidhi aqbalu shahaadata ahli alahwaa, markhaatigooda waxay ka markhaati kacaan waan aqbalaya, ila araafida, raafidada mooyaane, ila araafida. Marna wuxuu yidhi ila alkhataabiya, waa koox ka mid ah raafidada, waayo waxay aaminsan tahay markhaati beeneed in wax weeya markhaati beenalaad in wax weeya la furo, markhaati beeno in la furo ay aaminsan yihiin. Marka kaasina marka wuxuu noqonaya maxay? Qowlka labaad. Qowlka saddexaad wuxuu kala farqinayaa man lam yakun daaciya ilaa bidcatihi, qofka bidcadiisa waxa weeyaan aan u yeedhay, aan ku baaqayn, qofka bidcadiisa ku baaqaya. Qowlkaasna waxaa isagana wuxuu caan ka yahay Imaam Axmed ibn Xambal iyo Ibn Mahdi iyo maalan Ibn Mubaarak, yani jamaca min ahli cilmi raxmatullahi calayhim ayaa qowlkaas qaba. Tafsiilkan afraad oo ah in la kala farqiyo inuu soo wariyo wax bidcadiisii xoojinaya iyo in aanu soo warin wax bidcadiisii xoojinaya, tafsiilka waxa iskale maxay? Tafsiilkaa iskale Abu Isxaaq Ibraahim ibnu Yacquub Aljuzajani, wuxuu dhintay 259, 259. Yani waxay isku waqti ahayn Imaam Albukhaari, Imaam Muslim. Bukhaari wuxuu ka geeri horeeyey 3 sano, Muslimna wuxuu ka geeri dambeeyey 2 sano. 259 ayuu dhintay. Wuxuu sheekhu ahaa Abu Daawuud iyo Annasaa'i raxmat ullahi cala aljamiic. Marka isagu wuxuu yidhi war raawiga aynu eegno wax bidcadiisa xoojinaya hadduu soo wariyo aynu ka tagno, wax bidcadiisii xoojinaya haddii aanu soo warina warkiisa aynu qaadano. Qowlkan afraad ayuu doortay Alxaafid Ibn Xajar raxmat ullahi caleyh, waxaana ku mutaabaceynaya qowlkan Ibnu Qutayba nin la yidhaahdo.
Saaxib alghariib 276 buu isna dhintay. Ibnu Qutayba isna waa maxay? Wuxuu ku mutaabiciyey Aljuzajani runtii. Laakiin waxaynu nukhbaha ku soo sheegnay, haddana aynu ku celinaynaa hadalka halkan ku qoran oo Aljuzajani ah, hadalkiisa oo ah in la kala farqiyo raawiga ma inuu wax bidcadiisii xoojinay mise waxaan bidcadiisii xoojinaynin. Arrintaas Abu Isxaaq Ibraahim ibnu Yacquub Aljuzajani shardigaa wuxuu u dejiyey isaga laftigiisa ayaa bidcoole horta ah, raxmatullahi caleyh raxmatullahi ilahi wada naxariistay. Oo waxa la yidhahaa kaana naasibiyan, naasibi ayuu ahaa. Ma macna naasibi? Bidcatu nasbi. Bidcatu nasbi waa maxay? Ha Abubakar, alcadaawa liahli beyt, alcadaawa liahli beyt, soo maha? Arrin khatar weesha. Marka wuxuu ku noolaa ardulkuufa ayuu ku noolaa. Kuufana waxaa jooga rag badan oo min a'immati sunna sida Alacmash, Abu Isxaaq, ayib, oo soo warinaya maxay? Fadaa'ishii Cali bn Abi Taalib radi allahu anhu ardaa, fadaa'il Faatima, fadaa'isha dee saxiixa ee nabiga laga soo wariyay alayhi salatu wasalaam. Isna taasu maxay? Wa minhum zaa'iqun can alxaqigan uu sheegayaa waxaa ka mid ah dadka reer dadka ruwaadda, waxaa ka mid mid zaa'iqun can alxaqiga, wuxuu jeedaa a'imadii sunnada, Acmash iyo wax weeyaan maxay ahayd dadkii Kuufa weliba la joogay, Abu Isxaaq iyo ayib, raggii a'imadii wax weeye a'immatu sunna ee Kuufa la joogay ee axaadiista fadaa'isha Cali bin Abi Taalib, fadaa'il albeytka sheegayay. Marka shardigan wuxuu u dejiyey si marka horeba uu isagu dhigto maxay teed ah inuu la dagaalo. Liajli hada hadi khatiir shardiga noocana, waana ay dhici karta inaan ku intibaahan Alxaafid bin Xajar raxmatullah caleyh. Ayib, yaa markaa ku intibaahay ama yaa ku baraarugay, yaa soo naqliyey? لأن هذا لا يمكن أن أنا طالعه أنا أن أركو أبو إسحاق الجوزجاني والله كذا، لا، العلامة المعلمي إمام ناقد وحافظ وكم runta أئمة مطلعين، العلامة عبد الرحمن المعلمي اليماني رحمة الله عليه، wuxuu tilmaamay shardiga noocana في كتاب التنكيل، wuxuu tilmaamay shardiga noocana Abu Isxaaq Aljuzajani كان يقصد به الرد على أحاديث أهل البيت، فضائش أهل البيت waxay ku soo aroray in wax weeye urdiyo uu celiyo. إذن هذا أمر خطير يا شيخ، arrin aad u culus weeye. Kaas waa maxay? Waa ishkaal oo ninkan shardigan shardistay, Cabdirashiid, ninka shardigan shardistay inuu yahay raawi isaga laftiisa ay ku sugan tahay maxay? Bidca ay ku sugan tahay. Alishkaalu athaani, miyay dhici kartaa in la idhaahdo raawigaasi waa raawi hiqa ah oo lagu kalsoon yahay warkiisa ilaa hal xaalad mooyaane, oo ah xaaladdu soo wariyo wax bidcadiisa xoojinaya? Dee sheekh, labadaa kala daa, ama ninkani ha noqdo qof lagu kalsoon yahay oo warkiisa la wada qaadanayo, ama ha noqdo qof aan warkiisa lagu kalsoonayn oo la wada radinayo. Miyay dhici kartaa raawigu inaanu noqon hiqa oo uu noqdo daciif? مثلا الراوي إما أن يكون ثقة وإما أن يكون ضعيفا، لكن tan hadda waa maxay? Waxay sugaysaa xaalad barsakha oo u dhaxaysa maxay? Dacfigii iyo hiqanimadii. Nuqda saddexaad oo aad u muhiima ayaa jirto, tan kasii yani muhiimsan, oo ah ala'imatu الnuqaad raxmat ullahi calayhim raxmatan waasica kaanuu yaxkumuuna cala araawi, waxay xukumi jireen bacda sabri marwiyaatihi. Horena waanu soo sheegnay, الأئمة النقاد رحمة الله عليهم كانوا يحكمون على الراوي بعد صبر جميع مروياته. ثقة markuu odhanaya alimaam Axmed fulaan ثقة markuu odhanaya, waa mar uu hubsaday dhammaan axaadiistiisa o dhan uu arkay. Ee maaha inta marka hore la yidhahdo hiqo, la yidhahdo wallahi horta hadda waa hiqe, laakiin haddii wax ay kaa soo horbaxaan oo beri dambe tusaalehaan ama aad la kulanto wax nooca noocaas, ninkaas wuxuu ku khilaafay axaadiista iyo wixii la mid a, ka tag. Abadan sheekh, ahlucilmigu raxmatullahi caleyh markay raawiga xukumayaan kaanuu yaxkumuuna cala araawi bacda sabri jamiici marwiyaatihi, wa ama almutaakhiruun fayaxkumuuna cala araawi qabla sabri marwiyaatihi. طبعا waa ruwaadda haddii ay jirtaba, tusaalehaan maalan ruwaad a'imadii hore aanay xukumin, waana wax yar baa laga yaabaa kooban. Marka a'immadu markay xukumayaan raxmatullahi caleyh, markay odhanayaan fulaan maalan Moxamed ibn Cabdillah, raawiga noocaas xadiidkiisa marka la odhanaya waa hiqa, waa marka sabri lagu sameeye jamiic almarwiyaat. Walaajil hada waxay odhan jireen fulaan hiqa ila fi xadiiثeyn, laba xadiis mooyaane. Laba xadiis markay baadheen waxay ogaadeen inuu yahay daciif. Fulaan daciif ila fi xadiid, hal xadiis buu si fiican u dabtiyey, xadiiskaa laga qaato. Marka waxay ahayd marwiyaadkii waxay u tirsan hortooda sheekh wax yaallo oo ay arkayaan bay ahayd raxmatullahi calayhim. Marka cala kulli xaal mas'aladan xaqiiqatan riwaayat almubtadic iyo taxriirkeedu runtii wuxuu u baahan yahay, yani waa masaa'isha ugu ishkaala badan cilmiga xadiidka. Alxaafid الذhabi raxmat ullahi caleyh fi siyar aclaam الnubala fi tarjamati Hishaam addastawaa'i wuxuu odhanaya: wahadihi almas'ala lam tatabarhan lii kama yanbagii, maba ii caddaanba siday u habboonay, sida wanaagsan ay tahay in lagu dhaqmo, maba ii caddaan masha.
Haddaanay u caddaan Abu Cabdillahi Dahabi raxmatullahi caleyh iyo haddaa u caddaato sheekh, waxaa ugu badan in la xujaysanayaan aqwaashan iyo a'immadan cidda soo waa hadallada Imaam Dahabi raxmatullahi caleyh iyo wax way a'immada la midka ah. Marka runtii masale tatbiiqiyan markaynu nimaadno, alkhulaasa tatbiiqiyan markaynu nimaadno, kutubta waxaa ka buuxa saxiixaynka iyo kutub sita waxaa ka buuxa ruwaah mubadacuun la bidceeyey, ama bidcadaas sax ha noqoto ama ha noqoto qalad waxa lagu bidcinaya, laakiin ruwaah mubadacuun ugu jira maxay fi lkutub asita, saxiixaynku ay ugu horeeyaan. Waxaa loo eegaya maxay? Dabdiga, waxaa loo eegaya cadaaladda, waxaa loo eegaya xifdigooda, waxaa loo eegaya runimadooda, waxaa loo eegaya beenta qaabka ay isaga ilaalinaya ayaa loo eegaya. Marka calaa kulli xaal qowlkaasaad moodaa inuu waafaqsan yahay ama inuu u soo dhoweeyay waxa weeyaan tatbiiqa waaqiciga markaanu eegno. Ahlucilmiga raxmatullahi calayhim ku tashadudeyna way ku saxan yihiin dhinaca markay ka eegaan maxay bidcada khatarta ay leedahay, oo waxay arkeen raawiga noocaas oo kale haddii lagu sii daayo dadka oo wax laga soo wariyo inay noqonayso tanwiih la ammaanayo oo wax weeyaan ayib, laakiin waa laba masalo oo kala duwan tatbiiqa. Laakiin markay u nimaadno waaqica aimada laftigooda, kuwa ka digaya laftigooda, markay u nimaadno waaqicooda way ka warin jireen xaajada jirta iyo baahida jirta ee sunnada nabiga alayhi salaatu wasalaam dabdigeedii iyo in la dhowro iyo in la ilaaliyo iyo in duruq fara badan ay yeelatay, asaaniid badan, baahida noocaasaa jirta oo baahi baa loo qabay dadka noocaasa in wax weeyaan wax laga wariyo oo wax weeyaan yani warkooda wax weeyaan lasoo naqliyo oo axaadiista waxay soo wariyeen loo baahdo, baahi baa jirta. Leanna raggaa waxaa ku jira maxay rag yani mujtahidiin fi lcilm, cilmiga ku dadaalaya, rixlaysanaya, asxaab rixlaat ah. Ayib, marka loo baahna waxa weeyaan xadiiskooda iyo waxa ay soo warinayaan. Ayib, uma suu lxifd, sababta tobnaad ee ugu dambaysa, sabab alcaashir, waxay tahay suu lxifd, raawiga in waxa weeyaan xifdigiisu uu noqdo sayi oo uu xumaado. Uma suu lxifdi wahuwa sabab alcaashiru min asbaabi altacni, waa sababta tobnaad oo ka mid ah asbaabta raawiga waxa weeyaan lagu tacniyo. Waxay tahay walmuraadu bihi, waxaana loo jeedaa buu yidhi, waxaa loo jeedaa buu yidhi man lam yurajax jaanibu isaabatihi calaa jaanibi khata'ihi, ka aan waxa weeyaan laga rajaxin jaanibka waxa weeye sawaabkiisa jaanibka khata'iisa, yani sawaabkiisa iyo khata'iisu aanay kala xoog badnayn, sayu lxifdi baa la yidhahda. Wa huwa calaa qismayn, laba qaybood ayuu u qaybsamayaa. In kaana laaziman liraawi, haddii waxaas uu yahay wax raawiga laazim u ah oo waxa weeyaan joogteynaya xifdiga, tusaalaan xifdigiisu inuu xun yahay wax mulaazim u ah fi jamiici xaalaatihi, xaaladihiisa oo dhan, fahuwa raawigaasi wuxuu soo wariyey waxa la yidhaha ashaadu calaa ra'yi bacdi ahli alxadiid, shaad buu noqonaya wuxuu soo wariyo mar haddii xifdigiisi wax weeyaan uu mar haddii xifdigiisu xun yahay fi jamiici alxaalaat. Aw ama kaana suu lxifdi, suu xifdigaasi wuxuu noqday taari'an cala araawi xaaditan, mid ku soo dariyey, caaridan, mid ku soo dariyey raawiga, ima likibarihi inuu weynaaday, aw lidahaabi basarihi in araggiisii uu waayey, aw lixtiraaqi kutubihi kutubtiisi in ay gubatay, aw cadamiha ama inuu waayey, bian kaana yactamiduha kutubtiisa ayuu cuskan jiray, farajaca ilaa xifdihi xifdigiisa ayuu u noqday, fasaa'a dabeedna xifdigiisii ayaa xumaaday, fahada huwa almukhtalit, kaa maxaa la odhanaya? Mukhtalit baa la odhanaya. Waalxukmu fiihi, xukumkana wuxuu noqonaya ana maa xadatha bihi wuxuu ka wariyey, wuxuu sheekeeyey ee uu wariyey qabla alikhtilaat, ikhtilaadka ka hor, idaa tamayaza hadduu soocmo qubila waa la aqbalaya, waidaa lam yatamayaz haddii aanu soocminna tuwqifa fiihi waa laga istaagaya. Wakada man ishtabaha alamru fiihi, waxaa la mid ah haddii arrinkiisa la garan waayo, wainamaa yucrafu dalika, arrinkaana waxa lagu garanaya biictibaari alaakhidiina canhu, iyadoo la eegaya cidda wax ka qaadanaysa. Sababta tobnaad ee ugu dambeysay asbaab طacn fi raawi waxay tahay suu lxifd. Suu xifdiguna waa laba oo mid laazim raawiga u ah iyo mid xaaditha. Ka laazimka raawiga u ah waa ka joogtada ah mar walba isagu wax weeye joogta ah. Ka isaga muxuu noqonayaa? Wuxuu soo wariyay isagu daciif buu noqonaya, shaad baa la odhanaya, munkar baa la odhanaya, daciif baa la odhanaya, asmaadiisu waa badan yihiin. Laakiin haddii markii hore ninka nin wanaagsan uu ahaa, xifdigiisu wanaagsanaa, laakiin waxaan mushkiladani beri dambe ayaa ninka la haleela, oo ama inuu gaboobay oo asaasaqi ha noqoto, ama inuu araggii waayey ha noqoto, ama inuu kutubtu ka gubatay ha noqoto, isku dhex daatay, ama in wax weeyaan carruurta qaar ay ka sagiireen oo ay ka dhinteen oo dadna maskaxdiisi ay si noqotay, mashaakil addunya waxbaa laga yaaba raawiga inay ku yimaadaan sheekh. Marka wuxuu noqonayaa raawiga mukhtalit baa la yidhahda. Mukhtalitkan xukunkiisu waa maxay? Waa in la eego maa xadatha bihi qabla alikhtilaat iyo maa xadatha bihi bacda alikhtilaat, in wax weyn la kala saaro. Wa afdalu kitaabin fi likhtilaat, kitaabka ugu wanaagsan laga qoray alkawaakib annayiraat, alkawaakib annayiraat fi man ikhtalat min athiqaat, alkawaakib annayiraat fi man ikhtalata min athiqaat. Kitaabkaas waxaa la odhan karaa afdalu kitaabin oo laga alifo laga qoro wax weeyaan maxay ahayday ruwaadda ikhtilaadka ama wax weeyaan ku sifaysan yani mukhtalidiinta ah ama isku dhex daad. Waxaana iskale Ibnu Alkayaal, laan baa u dambeeya, ibnu libni Alkayaal, libni Alkayaal. Marka kitaabka ugu wanaagsan baa la odhan karaa. Weliba taxqiiqa Cabdulqayuum ibn Cabdirabbi Nabi ayaan filay magaciisuna ahaa, raximah llah, dhawaan buu dhintay muxaqiqaasi. Taxqiiqiisu waa nafiis jiddan, oo ilaan wax kusii daray maxay ziyaadaad buu kusii daray runtii fara badan. Marka kitaabkaas waa cumda. Marka raawiga marka lagu hore raawigaas waa mukhtalit.
Waxay noqonaysaa markiiba kitaabka inaad ka fiiriso oo kitaabka aad ka eegto. Haddii markaa kitaabka markaad ku aragto, aad markaa eegto ruwaaddii, markaa waxa weye waxa lagu kala saarayaa yaa ka soo wariyey intaanu isku dhex daadan, se yaa ka soo wariyey markuu isku dhex daatay dabadeed. Deedna waxay noqonaysaa ciddii ka soo warisay intaanu isku dhex daadan in warkiisa la qaato, ciddii ka soo warisay bacda alikhtilaatna in warkiisa laga tago ayay noqonaysaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Waxaa inoo dhimanuun xadiidka alxasan ligayrihi, runtii isna aad u hadal badan. Bas intaasaa, intaa haddaynu qaadano khalaas, arrimihii qabuulka iyo raddigu waa dhamaadeen. Wixii intaa ka dambeeya maxay? Waa iska umuur isnaadka iyo matniga iyo ruwaadda iyo wixii la mid ah. Laakiin mustalaxii la odhan jiray mustalax waxa weeyaan masalada berri aynu qaadanayno ayaa ugu dambaysa masaa'ishiisii ugu adadkaa. Wixii intaa ka dambeeya waa masaa'il yani muruur alkiraam aynu saa u dulmari doono insha Allah, litacliiq cala alkitaab, laga yaabo dhowr majlis oo kooban insha Allah inay noqoto.